Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadalkii kasoo yeeray hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee ku saabsanaa arrintii gabadhii la weysanaa 2da bilood ee Ikraan Tahliil Faarax ku tilmaamtay wax aan la qaadan karin, loona baahan yahay in jawaabtan tan ka duwan ay la yimaadaan madaxda sare ee hay-adda sirdoonka.
Warka ka soo baxay hay-adda NISA, dee annaga waxaan u arkayna mar walba inaysan sax ahayn waxa ay sheegeen. Haddii ay Al-Shabaab dileenna, horena waa loo ogaan lahaa. Haddana Al-Shabaab sida ay soo sheegeen saacad ka hor ay ku baahiyeen barahooda, waxay sheegteen inaysan dilin Ikraan. Annagana waa ku qanacsaneen mar walba inaysan Shabaab aysan dilin Ikraan. Shabaab hay-adda nabad sugidda gacanteeda ku dambeysay. Haddee ayagaana hadda dhahay Shabaabaa dilay, Shabaab soo dhaheen ma dilinay dhaheen. Marka ayagaa jawaabta laga rabaa. Marka ciddii ay ku eedeeyeen way iska bariyeeleen. Marka ayagaa laga rabaa jawaabta meesha ay ka keenayaan. Annaga waxaan aaminsannahay, haddaan nahay qoyskii iyo mas-uuliyiintii Ikraan, in nabad sugiddu ay ku dambeysay gabadhaas gacanteeda, markii ugu dambeysayna ayaga ay gacanta ugu jirtay.
Xildhibaan Aamina oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee ku matalaya qoyska Ikraan ayaa tilmaamtay in ehelada gabadha aysan si rasmi ah u aqoonin ilaa ay hadda waxyaabaha keenay in la bartilmaameedsado gabadhooda, waxayna hadalkeeda ku dartay inay ahayd qof shaqo wanaagsan oo hore ula soo shaqaysay mas-uuliyiin kala duwan oo hogaaminaysay hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka.
Wallaahi horta sabab cad oo la sheegi kara ma jirto, oo sababtu haddaan ognahayba haddee gabadheeniyaa meel ku ogaan lahayn. Ikraan meeshay ka shaqaynaysay, hay-adday la shaqaynaysay, khaasatan taliya Fahad xafiiskiisay ka shaqaynaysay. Dabcan hortiisna way ka shaqaynaysay, oo taliyihii ugu horreeyey oo ay la shaqaysay ma uusan ahayn Fahad. Sambalooshay la soo shaqaysay, Xuseenay la soo shaqaysay, taliya Xuseen. Taliyihii saddexaad oo Ikraan ay la shaqaysuu ahaa Fahad Yaasiin. Ikraan inta aysan la weynin ka hor, daqiiqado ka hor, marka ay labisanayso oo ay baxayso, hooyadeed waxay u sheegtay inuu taliyaha wacay, inkastoo aysan taliya Fahad dhihin. Taliyayaashu hay-addana marka laga reebo haddee taliyaha ugu sarreeyo, Soomaali inta badan qofkay arkaan taliya iska dhahaan, ama taliyaha gobolka inuu ahaa waa suuragal, taliya Fahad inuu ahaa waa suuragal, taliya ku-xigeenada inay ahaayeen waa suuragal. Laakiin hooyadeed waxay u sheegtay in taliyaha uu u wacay. Waxay kaloo hooyadeed la wadaagtay Ikraan inta aan la weynin ka hor in uu taliya Fahad uu yiri: "Ha bixin, agagaarka meelahana ha ka fogaanin." Iyadana ay xogtaas hooyadeed la wadaagtay, tiri: "Hooyo, taliyaha sidaasuu yiri, ha bixin uu dhahay." Maalinka uu taliyaha ha bixin dhahaayo waxay ahayd Ikraan 25 June. Maalinka Ikraan la weynaayana waxay ahayd 26 June habeenkii xilliga ahayd. Maalinka uu taliyahaas uu la kulmaayo taliya Fahad oo uu dhahayo gabadha ha bixinne, maalinkii isla maalinkii uu baxay, uu diyaarad raacay Fahad, habeenkiina waa la waayey. Marka maxaa kulmiyey in uu Fahad dhaho joog gabadhii, inuu la hadlo uu dhaho aaggaan ha ka bixin, agagaarkan ha ka bixin, iyo in gabadhii la waayo within 24 hours gudahood la waayo? Maxaa kulmiyey? Maxaase kulmiyey in hadda marka warkan la faafinayo uu haddana Fahad uu dalkii ka maqan yahay?
Ikraan oo inta aan la weyn wax yar ka hor kusoo noqotay Soomaaliya waxay waxbarasho dhanka ammaanka u aaday magaalada London ee dalka Britain, laakiin xildhibaan Aamina waxa ay qeexaysaa in amar dhanka hay-adda nabadsugidda uga yimid ay dib ugu soo laabatay magaalada Muqdisho.
Ikraan hay-adda ay u shaqaynaysaa dirtay, scholarship ay heshay, scholarshipkaasay ku baxday, hay-adda magaceeday ku baxday. Waxa ay soo baranaysa waxay qayb ka ahayd securityga, intelligencega hay-adda iyo waxa ay ka shaqaynaysa markaas. Sida waalidkeed ay nala wadaageenna, Ikraan waa la soo celiyey iyadoon waxbarashadeeda dhammaysanin, oo inta inay wato taliyayaasha qayb ka mid ahaa ka dambeysay oo la yidhi soo laabo. Waa la wacay, wicitaankii la wacayna Ikraan dhibaatadaana ku dhacday ama waayitaankaana yimid.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayay ugu baaqday xildhibaanad Aamina in uu arrintani soo farageliyo si qoyska gabadha ay cadaalad u helaan.
Waxaana rabaa prime ministerka wiilashaas caradaas caraysan yihiin iyo dadkii oo dhan oo wada caraysan wuxuu ugu jawaabi lahaa ayaa laga rabaa. Prime ministerkan ka sugaynaa jawaab sax ah oo deg deg ah, si dadkaas aan iyagana dhibaato loogu geysanin oo ayagana aysan ugu dhaqmin sidii dadkan ay u dhaqmeen oo kaleeto.
Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.